بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ustaad Cumar Maxamed Cabdulle, halkaad nala socotaan Akram Scientific Subjects and English Online College. Waxaan weli ku dhex jirnaa maadada xisaabta ahi, fasalkeedii saddexaad ee dugsiga sare ama form three-ga ama grade 11-ka, 11aad. Waxaan soo qaadanay form three-ga bilowgiisa, waxaa loo yaqaano A cross B-ga dialed, ilaa iyo waxaan soo qaadanay lesson one, two iyo three, four, five, six aan soo qaadanay, hore uu soo aragnay. Waxaan maanta qaadan doonaa lesson 7, cashirka toddobaad. Waxaana ku baran doonaa wax loo yaqaano definition of function. Maanta si fiican waxaan baran doonaa wax loo yaqaano function. Function maxaa la lahaa ayaan si fiican u baran doonaa. Tani sidee function loo dhigi karaa, doormeyse function la dhigi karin, si fiican taasaan xoogu saari doonaa oo taasaa laga hadli doonaa. Waayahay, cashirkeen intuu ka bilaabanaa ilaa hal ahaan oo meeshaan range of R-tan oo relationka oo laga wado, kaas exerciseka oo la socda. Exercisekana waxa waaye mid oo fahankiisu adag yaaba, isaga naftirkiisu waa cashir hor loo soo qaatay kuma jiro. Waayahay, consider the relation, waxaa tixgelisaa xiriiradan oo waxaa weeye function. F-taas waxaa laga wadaa function. Functionkan uu kula mid yahay a comma one, b comma two, c comma three, d comma five. Mujeedaa meeshaan ku qoran yahay functionka waa kana, ururka a na waa kana, ururka b na waa. Marka a comma one waa kaas, b comma two waa kaas, c comma three waa kaas, d comma five waa kana. Kan makuusan horta waxaa loo yaqaanaa function, sababtoo ah waxaa functionka loo yaqaanaa haddii baasha saddexda xabo oo ururka A dhanba wax aan uusan soo harin, function loo yaqaano. Si toos u galgala mena eeda waatan waa imaan doonta, gadaal ay ka imaan doonaa isagoo shaxana saanay qoran, gadaal ay ka arki doonaa hadduu Ilaahina gaarsiiyo. Laakiin hadda waxna la baraya bis waa numberkan fourka. Fourkan iyo micnihiisa waxaa loo yaqaanaa fourkan codomain baa loo yaqaana. Waa arki doonaa maadaama ururka B uu ka tirsan yahay, uusan wax xiriir ah meeshan uusan ka wadan oo C ku dhegnayn ama B ama D qofna uusan ku dhegnayn. Marka fourkan camalaa nala baraa. Fourkan hadduu saa camal ururka banaanka hal xab uu soo baxo, wax ku dhegan la waayo oo relation loo waayo, function loo waayo, waxaa laleeyahay numberkaas waxaa loo yaqaanaa codomain baa loo yaqaanaa. Waayahay, aan sii socono meesha. Haddii aan kaga baxno kaas, waxaan rabnaa barano in this relation, xiriirkani, we see that, waxaan aragnaa, each element of A, element kasta ama xibno kasta oo A ka tirsan, has a unique image in B, has, inuu leeyahay, a unique image, sawir gaar ah ama wax sawir muuqata oo in B ah uu kula leeyahay. A markii filaar walba ay ka baxdo, wuxuu gaar leeyahay image kale oo B ka tirsan oo si gooni ugu dhegan yahay. Tusaale ahaan, A waxa ururka A waxaa ka baxay filaar oo A ay wadato, waa kana eedan wadataa, wuxuu ku dhegay B one aan yidhaahde. B da filaar ka baxay waxaa ku dhegay two, C da saa oo kale three bay ku dhegtay, D dan saa oo kale five bay ku dhegtay. Marka urur kasta ama element kasta oo A ka tirsan wuxuu image gooni ah la leeyahay ama gaar uu la leeyahay shaxda loo yaqaano ama setiska loo yaqaano B. This relation, xiriirkan marka oo functionka ah, from set A to B, marka laga imaado setka ururka A ilaa iyo B, where, halka, every element, element kastana, of A, ee A ah, has, uu leeyahay, a unique image in B, wuxuu sawir muuqato leeyahay unique image in B, B ayuu markaasi unique image la leeyahay. Web is defined as, waxaa lagu qeexaa, a function from A to B. Function waxaa lagu qeexaa maksaacan makiinad, waxaa la lahaa function waayo oo A to B ah. Mafahant? Markay saa camal loo baasha A ilaa iyo B isku dhamaadaan, waxaa loo yaqaanaa function. Mar function leena jirto isna function la dhahayo, waan arki doonaa, gadaal ay ka imaan doonta isagoo setna waa nala sii doonaa, isagoo saan oo shax ahna waa nala sii doonaa, sawir saan camal leh waa imaan doonaan waa mina. So sidaa daraadeeda we observe, waxaan ogaanay, we observe that, waxaan ogaanay, in a function no two ordered pairs, Functionka loo function oo aan jirin oo function oo two ordered pairs ah have inuu leeyahay the same first element, elementyada ugu hore inay same ka yihiin ama fac ay ka yihiin. Waaya, waxaa leeyahay marka we also that xitaa waxaan aragnaa three an element belongs to B. Three miya kan ma element ay ka wadaan, belongs may ka wadaan, Allahu aclam. Wax bay ula jeedaan inay three tahay oo laga arkaa three inay tahay u badan tahay, laakiin number three macnaha inuu element ama uu ka tirsan yahay B. Saxna waayo, three laga wadaa, sababtoo ah waxaa la yidhi waxaan aragnaa three an element belongs B. Three waxay ka tirsan tahay element B. Aan aadna marka setiska B oo three ka tirsan yahay. Waa kana, saxna waay, threegan waxay ka tirsan tahay ururkan B ay ka tirsan tahay. Waa sax, three waa laga wadaa. Marka meeshaas waxaa leeyahay marka B example, tusaale ahaan la yidhi four, number fourna which does not have, mala lahan ama mala yeeshano its pre image, image muuqato mala lahan in A. Ujeeda marka number fourna wax oo sawir toos ah filaar usoo baxayso oo A kasoo baxayso toos oo pre image ku ah ma jiraa laleeyahay. Marka thus, haddaba, here, halkan, number one, the set B will be termed as codomain. Mujeda set B marka waxaan ku qeexi doonaa, waxaan xaraf aan ku sheegi doonaa as codomain wax loo yaqaan ayaan ku sheegi doonaa. Domain maya, codomain waxa loo yaqaana jir. Marka codomain baan ku sheegi doonaa we. Waayahay, waxaa soo haray marka, waxaa kaloo kuu soo haray, ustaad, lambar 2, the set, ururka 1, 2, 3, 5 is called the range. Saxmaan ha ururka waa shaxd hadda aan soo baranaynay. Haddii saan shax lagu siiyo, saan lagu qoro, A iyo B lagu kala qoro set oo saan A iyo B lagu siiyo, kuwaan waxaa loo yaqaanaa range. Hore usoo baran kuwaan inta ku qoran oo eeda ku jirta u horeysa waxaa loo yaqaanaa range. Kuwaan waxaa loo yaqaanaa, maxaa lalahay, o kuwaan waxaa loo yaqaanaa domain. Ururka A waxaa loo yaqaanaa domain, cafwan. Kuwaan waxaa loo yaqaanaa range. Numberkii banaanka soo baxa oo sawir muuqata aan la lahayn eeda waxaa loo yaqaanaa codomain. Haddii tusaalahan four n kasoo baxay, haddii threegan ay soo bax lahayd, 4 iyo three waxaa laalaa codomain baa loo yaqaanaa leelahay. Taasna codomain baa loo yaqaanaaba. Marka one iyo two iyo three iyo five a B iyadii a isku dhigay maana, kuwaas waxaa loo yaqaanaa is called range. Number four laakiin waxaa loo yaqaanaa codomain, ama ururka B dhanab waxaa loo yaqaanaa codomain buu sheega. Waaya, from the above, markaan ka imaano qaybta kore, we can calculate, waxaan calculate gareyn karnaa, waxaan calculate, we can calculate that range, dambaha. Rangega waa dambe, is a subset of codomain, inuu urur hoosaad u yahay codomainka, inuu urur hoosaad u yahay. Symbolically, calaam ahaan, this function, functionkani, can be written as, waxaa loo qori karaa, mujeeda, function laba dhibacaa leedahay, such that miyaa loo akhriya marka urur setiska la joogo form oneka, function such that a, mujeeda, a from B. Bilaagtaas waxaa loo akhriyaa a from B or ama a jiitingaas function ilaa iyo B. Waa ujeedaa. Marka tusaaleyaashan aan galna. Marka haddaa tusaalaha si fiican function ay function waayo, haddaa si fiican loo ogaan doonaa. Examplekan fiir marka. Which of the following, kuwaani soo socda, which of the following relations, xiriiradan soo socda, are functions, kuweebaa ah function oo from A to B, marka laga imaado A lana aado B, keebaa function? Write, haddaba waxaad qortaa, their domain, waxaad qortaa domainkooda oo horaadkooda, and range, iyo waxaad qori doontaa dambahooda. If, haddii waa marka, laakiin it is not a function, hadduusan ahayn functionne, give reason, sababta sheeg. Haddii function maaha dhahay, sababtaa sheegay, ustaad. Haddii function waa dhahay, si la rabo waayo codomainka domainka qoray asaab noo sharxaya hal mid. Marka functionka laba qaabaan kaaga sheega oo fahamka rabo inaad fahantid. Labada qaab waxaa ka mid ah: kow, Haddii markii la sameeyo setka, markii laisku xerxero saan loo sameeyo, a iyo b waa kuwaan. Horta inuu kan hor soo marsiya fiicneed oo kan gadaal uu geyn, laakiin a iyo b waa kuwan, a iyo b waa kuwan. Ana nafkiina hal mar qalinka banaan waa fiican. A iyo b waa kuwan, kuwa halkan habaa qalinka marnaa sida kuwa kale oo shaqeyn le bes. A iyo b maadaama ay kuwan yihiin, function maaha. Waxaa dhigi kartaa laba marxaladood ku haya, hal marxalad kala dynamics gadaala kaga sheegi doona kaas markii waxaan kaga sheega oo shaxda aadno kan, laakiin laba marxalad a iyo b a function maa dhehaysaa. Kow, waxaa dhigi kartaa markii saan loo sameeyo ururka, markii saan halahan, markii saan loo sameeyo a iyo b laisku dhadhejiyo, saan loo sameeyo, haddii pairska koowaad mujeeda meeshaan qaybta 1 minus 2 iyo meeshaan ay ku jirto 3 iyo comma 7 ay ku jirto, haddii numberkan kooga iyo numberkan threega ay hal hal isla ahaa ay isla noqdaan, waxaa loo yaqaanaa not function. Function maaha, it is not functional leeda. Haddii first pairska koowaad isku ekaadaan, first two other pairska have same first haday noqdaan oo ay yeeshaan number isku eg ah, ama xarfo a a isla yeeshaan, ama b e b isla yeeshaan, ama one iyo one isla yeeshaan, ama three iyo three, intan three waaye, intan three ay noqotay ba kasoo qababa, markaas waxaa leedahay not function. Labada xab ugu horeys first elementiga same mal hadhow waxaa leedahay because, maxaa yeelay, the first two ordered pairs have same first components aa leedahay. Marka waxay yeesheen urur markaas first elementigooda waxay noqdeen kuwa isku mid ah. Kow, taas waa iga haysaa. Waxaan ku dhahay kow, labada number ugu horeeya pairska, labada urur ugu horeyso waa inaysan ahaan kuwa isku mid ah. Inta haddii hal laga helo, int waa ina numberka laga helaa. Haddii hal int laga helo, int minus one hadaa laga helo, hadaa function waaba dhihi karaa, sababtoo minus one iyo one same ma aha. Minus one aad u yar, marka minus one zero kasi yartaada waaya. Numberkaas koo waay. Numberka labaad waxaa dhihi kartaa function maaha ururkan a mujeeda meesha waa imaan doontaa. Ururkan a haddii wax laga tago, tusaale ahaan waxaa lahay one iyo minus two aa laisku qabtay, three iyo seven aa laisku qabtay, mar labaad waxaa laisku qabtay three iyo minus six aa laisku qabtay, mar saddexaad waxaa laisku qabtay one iyo one aa laisku qabtay, mar afraad waxaa laisku qabtay four iyo two aa laisku qabtay. Maxaa laga tagay meeshan? Sideeda ma la sheegay mujeedaa. Haddii saan sideedan loo sheegin oo ururka a hal xaba kamid ah laga tago, asina waxaa leeyahay function ma ahan. Labadaas qodob muhiim waay. Functionka markay saan ay u dhisan yihiin, set ahaan ay u muufsan yihiin, labadan qodob ina maskaxda ku haysid muhiim waay. Set waxaan ku dhahay marka koowaad, labada element ama labada order pairska labada number ugu horeysa waa inaysan same ahaan. Haddii same ay noqdaan, function ma aha lahaa. Number laba waxaan ku dhahay ururka a bisan ka hadla. Haddii b wax laga tago dhib male. B haddii wax number laga tago, function waa la laada. B hay xisaabtamaan iska dhig b. Ururka a haddii number le laga tago, hal number bis haddii laga tago oo b na ay dhammaadaan, b hadda aysan dhamaan deerad b ilan xoog mala saaro isaga. B haddii wax laga tagay, haddii laga tagay shaqadeena ma anaga taasoo ku jirna van. Laakiin a haddii wax laga tago oo wax lagu qaban waayo, a number ee la qabanin oo numberka lagu dhejin waaye, waxaa loo yaqaanaa isagana function ma ahan. Waayo, aan wadna marka number a waxaa nala siiyey 1 minus 2 3 comma 7 4 comma minus 6 8 minus 8 comma 1. Ururka a waxaa nala siiyey halahaan nala siiyey, ururka b waxaa nala siiyey halahaan. Waa la isku xerxeraa marka, waa he, waa la isku xerxeraa marka, waa he, waa la isku xerxeraa. Si fiican ay fiiriyaa. Tusaale ahaan ururka a waa kuwan a hal mar aan soo koobinaysaa, copy aan ku sameyn. Kuwaan a aan soo horumarinaynaa, intaan dhiganaynaa, adan soo marsiisaynaa. Waxaan leenahay comma. Kuwaan oo waxaan soo qaadaynaa oo la sameeyey soo qaadi doonaa oo la isku xirxiray ayaan soo qaadan doonaa, si anagana hor le fudeed inuu noqoto, waqtiga inuusan cunin. Waayo, waxaa la isku xiray number one iyo minus two waa la isku xiray mujeeda, waa kana one iyo two waa la isku xiray minus two. Mar kale waxaa la isku xiray three iyo waxaa la isku xiray seven mise ha three iyo seven mujeeda. Haye, mar kale waxaa la isku xiray wax loo yaqaano four iyo waxaa la isku xiray minus six. Four kana lasoo qabtay, minus six kana lagu qabtay mujeeda isagana. Haye, a waxaa kasoo haray eight aa kasoo haray. Eight iyo one kaa la isku qabtay, eight iyo one kaa la qaatay, laakiin b-da hal numberaa soo haray. Tani ma function ah mise function maha lagaa rabaa bis shaqada ma lagaa rabo, maadaama saan la isku xirxiray, function miya mise function ma?
Tan waxaan leenahay function waaye. Sabab A way dhammaatay, ururka A na wuu dhammaaday oo B waa lagu xirxiray. Kow, labo, ururka A wax ma soo harinba. Labo, first order pairska one iyo three kala way kala duwan yihiin. Haddii laakiin B hore quusha, haddii B wax soo haro, taas shaqadaa maaha, xooga isku saaran taas. B bes ka fikir. B haddii wax soo harta, function maaha, laakiin haddii A wax soo haro, function waay. Cafwan, haddii A wax soo haro, function maaha. Haddii B laakiin wax soo haro, waxaa laleeyahay function waaye. Waaya, taas waxaan leenahay markaasi function weeyaan, sababtoo ah order pairs mala helin. Xisaabtan si toosay u dhamaatay. Ururka B wax ka soo har, number laba soo haray. Ururka B mar walba xooga ma la saaran ku dhahay. Waxaa kuu daran ururka A inuu number ka soo haraa kuu daran. Iyo laba, waxaa iska fiirisaa labada number markii tixda la sameynayo, setiska la sameynayo, inay labada meel jin ahaadaan. Labadaas xabaa iska fiirinay bas, halahaasaa muhiimadaada ay tahay adiga, insha Allah. Waaya, number B ma taasi function waay? Waa inaan fahanaa jena asina hoos oo kusii cadeynaa. Waa aadi doonaa. Tan waxaan leenahay it is a function, tani waa function. Waaya, B waa kana ururka A. Marka hore ururka A waa kana, aan soo qaadno naftirkiisa. Inta la ku xalinayna waqti hadda saan uu save garoos ma haddii qoronaan waqti waay. Intana u qor ururka A, sameynta la sameeyeyna noo soo qaad. Anaga saasaa baranay ila moogta markaan marayn A cross B, markaa soo raadinayn inaa kuwaan lasoo hormarsiyo, kuwa kala gadaal la marayaan baran. Waaya, ha isku qabana marka. One iyo waxaa isku qabanaynaa zero. Waa kana, waa la sameeyey mujeeda. Waxaa la isku qabdanay two, isla one iyo waxaa la isku qabtay minus one mujeeda. One iyo waxaa la isku qabtay iyo minus one. One kaana lasoo qabtay, minus one lagu qabtay. Labo, haddana waxaa lasoo qaaday number laba iyo waxaa la isku qabtay three. Saddex, waxaa la isku qabtay four iyo tobanaa la isku qabtay. Haddana kan maxaan leenahay marka? Set miyaa ay yidhahdee, function miyaa mise function ma aha? La iska rabaa isagana. Ay waxaan leenahay tani function ma ahan. Sabab, ustaad? Sababtoo ah waxaa isku ekaaday number one iyo number one. First order pairska waxay noqdeen kuwa same ay noqdeen. Haddii mar same ay noqdaanna, hore kuu sheegay, waa kana intaan ka imaadan dhe one iyo one mujeedaa, kuwaana same noqdeen. Haddii mar same ay noqdaan order pairska, pairsyada haddii kuwa ugu hore, first elementska ugu hore, haddii same ay noqdaan, function maa. Hore kuu sheegay. Tan waxaa leenahay markaasi it is not function aan leenahay markaa, it is not function. Waaya, taasna meesha uga baxaynaa iyada. Number B function maaha leenahay. Sababtan waa cadeynay oo number one-ka iyo number one-ka isu same noqdeen. Haddii mar same ay noqdaan, function maaha. Waaya, C aan aadno. C waatana iyadana, ururka A iyo B waatana. Marka hore kan fiiriyaa. Tana waxaa la rabta fahan rabta, wayna fududahay, laakiin maskaxda le bas soo jeedi, fahan le si attention, si dareen gooni ah si marka. Waayahay, noo soo qaad kana, copy noo soo dheh, Control C dheh, inta paste noo soo dheh, Control V. Waaya, waa la isku xirxiraa. Markan waxaa leeyahay A iyo waxaa la isku xiray B. Mar labaad waxaa la isku xiray B iyo C aa la isku xiray. B waa kaa dhamaaday maano, A wax laakiin kusoo haray. Hadda mar labaad si lagu qanciyo B-da wax laga soo ray, waxaa la sameeyey, waxaa la isku xiray C iyo B aa la isku xiray mujeeda, C iyo B. Haddana waxaa la isku xiray weliba D iyo B aa la isku xiray. Dan D iyo C aan la isku xiray. Waa dhamaatay maano? Haa, weli laakiin ururka A waxaa kasoo haray E aa kasoo haray. Tan maxaan leenahay? Iyaduna waa caddayba. Tan waxaan leenahay it is not function. It is not function baan leenahay isagana, sababtoo ah waxa A wax laga tagay, A number E laga tagay, xarafka E laga tagay. Haddii mar A wax laga tagana, waxaa leeyahay function ma ahan. Ujeedada waxaa leeyahay bas in A wax laga tagayna muhiima, iyo waxaa muhiima inay labada xab oo ugu horey first order pairska, labada number ugu horey, labada bracket ugu horey, labada number ku jira oo kookowda inaysan same noqonin baa muhiim ah. Waayo, cna saasa ugu baxyadase waa la fahmi malena. D iyadan waxaan leenahay D waa kana numberada A, ururka A waa kana, set A iyo set B waa kuwaan. Ayagana hal mar intaan ku sameyn, hal mar iyagana intaan ku sameyn, Comma dheh. Kuwa inta aan ku sameyn ayagana waa qaadayaan say la muuqato. Waaya, waxaa la isku xiray meeshaana fiir marka, number two iyo four la isku xiray, mujeeda? Two iyo four waa kana, yes. Waxaa la isku xiray three iyo nine, waa kana, yes. Waxaa la isku xiray four iyo waxaa la isku xiray iyo 16, waa kana isagana. Waxaa la isku xiray five iyo 25. Isna waa sida jibaar jibaar, root waxa waaye, square square camal waaye. Laba badhi laba badhi isku jibaar four, ujeeda? Shan 25 waa kan. Number lix ururka e waa kaa dhamaaday. Number lixna waxaa lagu xiray 36. Aslan waa sida jibaar camal loo soo sameeyey kan oo ujeeda, waa sida adigoo saa camal lagu dhahay waay. Six oo ku jibaar two, waxaa lagu jibaaray two oo two, markii two lagu jibaar saas camal la dhigay, four saasaa loo qoray. Haddana waxaa la yiri three waxaa lagu jibaaray two, nine, three, two, nine waa la isku xiray, majeeda? Asna sida jibaar camal uu samaysan yahay. Five waxaa lagu jibaaray two, isna sida oo kale waa la sameeyey, majeeda? Intaa kadib iskalaaf markaas anaga jibaar ma ka hadleyna. Waayahay, ururka marka waxaan leenahay horta two iyo four waa la isku qabtay, three iyo nine waa la isku qabtay, four iyo five iyo 16 waa la isku qabtay, five iyo 25 hal meel baa la geliyay, pairs baa laga dhigay, six iyo 36na waxaa laga dhigay hal meel. Wax isku soo laabtay ma jiro. Ururka een wax ma laga tegin. Waxaan leenahay function baa tahay adiga. Faham mafhuum ilaa la fahmi rajeynaya isagana, ilaan function waa isagana. Waxaan leenahay function baa tahay adigana. Number D na meeshaan uga bixi doonaa. Waxaan aadi doonaa number E oo ah numberka shanaad ama lixaad, numberka shanaad weli baan dhe E. Waaya, waxaa nala siiyey ururka A oo ah, waxaa nala siiyey ururka A zero, one, two, three, four iyo waxyaala noocaas nala siiyey. Urur A iyo urur B nala siiyey. Hal mar aad sameysana marka, comma dheh. Kuwaan ayagana soo koobiyey si aa u fahantid. Waxaan rabaa saan waxaa kuu sameynaa waxay tahay, waxaan kusoo baray waxa loo yaqaano, maxaa lalahay, A cross B ga soo bar si loo sameynayo xirxir dhisaan ku dhibays macnaa. Waayo, horta zero waa laga booday, koo dheh. Zero dhan ma lagu shaqeyn. Ururka A waa one ya, zerona ma lagu shaqeyn. Waxaa laga bilaabay one iyo minus one aa la isku xiray, kow. Waxaa la isku xiray two iyo waxaa la isku xiray minus two, labo. Waxaa la isku xiray three iyo minus three, saddex. Waxaa la isku xiray four iyo minus four, afar. Waxaa la isku xiray five iyo minus five, shan. Tan maxaa leenahay? Waaba cadday tan hore kugu soo qashay, kow maka bilaabaya kugu soo qashay. Tan waxaan leenahay not function baan leenahay, not function, function maaha iyadan. Ma fahmay sababtoo ah A waxaa laga tagay zero. Waxaan leenahay markaa function maaha iyaduna, function ma ahaan. Waayahay, number F imaaw, numberka lixaad F maxaan ku baranaynaa isagana? F waxaa leeyahay functionka waxaa lagu siiyey a iyo b horta waa kuwan a iyo b waa kuwan, sawir ahaan u qoran yihiin. A waxaa la siiyey sin pi over six, waxaa la siiyey cos pi. Waxaan sarifkiis ma laga rabaya, sarif ay u wareerinayaan indhaha soo taagan dhab. Sin pi over six iyo kuwaani waxaan form fourka si fiican loo bartaa, sariftiisa iyo la bartaa. Pi-gan waxaa loo qaadaa 180 markii form fourka la joogo. Inta markii la joogo dugsiga dhexna waxaa loo qaadaa 3.14 ama 22 loo qeybiyey toddoba markii la joogo fraction ahaan markii loo rabo. Waayo, anaad noocaas maka sheekeyn, laakiin kor la kaaga maray indhaha igu soo taagin. Waayahay, waxaan leenahay sin pi over six ururka ee nala siiyey. Waxaa kaloo nala siiyey cos pi over six, tan pi over six, cot pi over six. B waxaa nala siiyey half b. Numberka waxaa nala siiyey radical three over two, one over radical three, radical three iyo comma one. Waxaa maleysaa in kuwaan la sarfiya maleysa haddii si fiican u fiirisid. Sin pi over six see loo sarfaa? Pi-da ku la sarfaa 180, 180 lixdan loo lix loo qaybinaa. Wixii soo baxo sin oo numbera kuusoo baxay. Sin numberkaad sarftid, sin 30 camalaa kuusoo baxay. Waa sarfi, waxaa kuusoo baxay sin 30-na half waayaa leedahay. Saas ab noocaas ama lamina. Waaya, waa la sameeyey. Marka kan waxaa la sameeyey sin pi over six waxaa lagu qabtay one over two, mujeeda? Waa kana sin pi over six waxaa lagu qabtay one over two, comma la yiri, bracket kala la furay. Cos pi over six waxaa lagu qabtay radical two, radical three over two, waa kana isagana. Tan pi over six waxaa lagu qabtay one over radical three, iyaduna waa kaa saxba. Cotka ugu dambeeya ururka ee ah Oo cot pi over six waxaa lagu qabtay three. Number one maba la sheegin. Inta waxaa ku jira kow, laba, saddex, afar, shan. Koontan kow, laba, saddex, afar xabo. One waa laga tagayba. Tana function with function ma. One wuxuu ku tirsan yahay ururka B, waan laga tagay. Function with function ma. Isaga waxaan leenahay function waaye, sababtoo ah ma ixtimaal xoog maba la saar, ahmiyad ma la siiya. Haddii ururka B wax laga tago, ahmiyad ma la siiya. Inta badan waxaa ahmiyad la siinaa aan kulahay ururka A markii wax laga tago bes ahmiyad la siiyaa, iyo markii labada xaraf uu horeyso ay same noqdaan. Waayo taas inaa fahanteen arjeyna, insha Allah. Aan soo degi marka asaab sii sharxay, waa kana hoos ku sii sharxa. Fahankaas kadib waa kana cafwan number G aa dhiman. Marka F-ta waa laga sii dambeeya, G daa dhiman. G da ila fiiri. Marka hadhow codomain domain la kara waaya. Codomain domain waxaad fudeed waay, hore aan kuu soo baray codomain domainka xoog ayuu soo saarin. Waayahay, waxaa la siiyey ururka A, waxaa la siiyey A iyo B, B waxaa la siiyey B two three four aa la siiyey. Mujeedaa? Marka waxaa la isku qabtay A iyo B aa la isku qabtay, waa kana meeshaan. Hadda mar labaad isla A aa la soo celiyey, waxaa lagu qabtay two aa lagu qabtay. Tan waaba iska caddahay, intan wadinba waaba caddahay maano inay function waa caddahay. Si fiican si fikir waa sii wada aniga. Waayo hadan waxaa la isku qabtay waxa loo yaqaano B iyo three aa la isku qabtay. Hadda mar labaad waxaa la isku qabtay B iyo waxaa la isku qabtay iyo four. Tan maxaan leenahay? Function ma, sababtoo ah A iyo A waa same, B iyo B na waa same. Ujeedaa? Labada xab uu horhoreeyaba same waaye. Waxaan leenahay this is not function, it is not function baan leenahay isaguna. Waayahay, waa kana waxaan ku akriya daaya, waa kuwa intay yaalaanba. First two ordered pairska, labada ordered pairska ugu horhoreeya, have haddii ay yeeshaan same first component, kuwa markaa component ama element ama xubnooyin markaas isku sim ah, isku mid ah oo kuwa ugu horhoreeya, and last two ordered pairs have also same first component ay yeeshaan, solutionka waxay noqonayaan kan koowaad A waxaa la yidhahdaye function waayaan soo dhaanay. It is a function, sababtoo ah waa soo sheegnay sababtana. Waxaan dhahnay haddii ururka B haday laga tagay, kan B laga tagay, number laba laga tagay, laakiin haddii B laga tago wax ahmiyad mala siina, hore aan kugu sheegaan. Waaya, function waayaan soo dhaanay. Inta le aan kasii wadno. Domainka wuxuu noqonaa one three four five four iyo eight. Rangega wuxuu noqonaa -2 seven -6 iyo one. Adiga le hadhow si fiican ugu laabo. Waa kana one iyo three iyo four iyo six. Kan kale domainka rangegana waa kana -2 seven -6 iyo one. Maadaama hadday kan aan lasoo qaadin oo inta la sameey, inta lagu sameyn ordered pair laga dhigin, isagana hadhow ma lagu daraayo rangega, ma lagu daraayo ama domainka ma lagu daraayo waa isaga. Waayo number B waxaa la it is not function because maxaa yeele last two ordered pairs have he same first elements. Intan waaba aragtaaba, kuwa horeeya waxay noqdeen same elements ay noqdeen, ilan one iyo one aa soo gashay. Waxaan dhahnay isagana function ma ahan, ilan hore sameka noqdeen. Number C waxaan dhahnay is not function. Sababtaan u dhahnay aan fiirin isagana. Sababtaan dhahnay number C function maaha, waxaan u dhahnay saa jeclahay ururka A wax laga tagay, number E a laga tagay. Hadayna kuu sheemaan E a laga tagay. Haddii mar ururka A hal xaba ka mid ah laafana, function ma ahan ku dhahay. Numberka oo D isaga codomainkiis waa A B C D A, rangegana waa B iyo C. D waxaan leenahay it is a function, waa function. Waxaa sababtoo D maxaa function loo dhahay isagana? D a maxaa function loo dhahay? D web cadda waa kii square aan sheegay. Wax ordered pairs of first ordered pairs ma jiro, kuwa componentska wax isku mid ah ma ku qorna meeshaan. Waayahay, ena waxaan dhahnay it is not function. Sababta ida loo dhahay function ma aha, waxaa ku jiro numberka A waxaa laga tagay, zero aan laga tagay, hore aan usoo sheegnay, isagana function ma ahan dhahnay. Waayahay, number F, sin iyo cos one waa saxannahay, function waan dhahnay, maadaama halkan laga tagay, halkan ururka B ku tirsan yahay. Haddii B ururkiis wax laga tagana ahmiyad maba la siiyaba. Waaya, kuwaan oo sin iyo cos domainkooda waa sin pi over six cos, rangeguna waa hal ahaan. Wanka maadaama laga tagay, wankan meesha loo cunay. Number G ugu dambeys waxaan dhahnay is not function. Sababta is not function u dhahnayna aan idinku celiyo, oo waxaan dhahnay function maaha sababtoo ah Ordered pairska ugu hore, first elementska waxay noqdeen kuwa same, a iyo a, b iyo b. Saasa isan waxaa loo dhahay function ma ahan. Waayahay, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo jeedi wuxuu ahaa Ustaad Cumar Maxamed Cabdule. Halkaad naga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaynna wuxuu ahaa Akram Scientific Subjects and English Online College. Waa diyaar waxaad noo baahataan. Afar scientific English online a jiro, maadooyinka caadiga aad dalbanaysaan, computers baa jiro, chapters goona ku dhibaaday jiraan, waa soo dalban kartaa, waa lasoo duubi karaa. Waxaan kaga tegayaa cashirkan cashirkiisa intaan ka gaarayno, sidaa iyo amaan Allah. Waxaana balana inaan ka bilaabno exampleka meeshan ku cad oo aa arkaysaan iyo sawiradan. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.